Socdo iyo meeshii laga imaaday iyo meeshii la taagan yahay horta in la isu keeno. Somaliland waa la iiga daran yahay. Somaliland xaggaan iska dhigaynaa, waxaan ka hadlaynaa anagoo reer Puntland ah. Maanta waxaa lagu jiraa 2025-ta Oktoobar 28-keedii. Dhinacan kadalena markii la aas-aasayey Carto waxay ahayd 99-kii bay ahayd. Ismaaciil Cumar Geel waxaan u malaynaa sanad muu joogay mise 2 sanuu joogay, wax saas oo kale uu joogay, ama sanaduu joogay ama 2 sanuu joogay. Reer Puntland maxay haysteen? Maxay Carto ka dooneen? Maxay soo qaabileen? Maxay soo heleen? Diyaaraddii ay raaceen, resultigii ay heleen maxay ahayd? Reer Puntland markii ay baxayeen oo Carto ay tagayeen, 99-kii bay ahayd Carto markii la tagayay. 2000 markay soo dhamaatay bay ahayd. 99-ka aas-aaskii bay ahayd markii la bilaabay Cartay ahayd. Shirka Carto ma aqaan, ama 2000 meelahaasay ahayd. Puntland markii ay Carto tegaysay horta waxay dhisteen maamul Puntland la dhaho. 98-dii bay maamul Puntland la dhisteen, iyagoo weliba labada kabood gacmaha ku wata oo Qaahiro laga soo eryaday oo loo diiday waxba, oo loo diiday labada guddoomiye, oo loo diiday guddoomiye ku-xigeenkii baa iyaga iyo Aadan Gebyo iyo ina Aadan Masalle oo ordaaya ay imaadeen. Waxay ogaadeen haddaysan maamul dhisanin inayna Soomaaliya gudaheeda waxba ku yeelanayn. Waxay ka qayb galeen saddex shir. Waxay ka qayb galeen kii Soodare, waxay ka qayb galeen kii Salbalaar, waxay ka qayb galeen kii Qaahira. Saddexdaas oo dhan baa waxaa lagu yiri: waxba la idiinma haayo, wixii la idin siiya qaata, maadaama aydan waxba haysanin, annagana koonfurta Soomaaliya aan gacanta ku haysano, wax alla wixii la idin siiya qaata. Markaase waxay xaqiiqsadeen inay horta Puntland dhistaan. Markay Puntland dhistaan kabacdina meeshay ku duuli karaan inay ku duulaan. Puntland markii la dhisay oo 98-dii la dhisay, iyadoo hal sano dhisan baa Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu arkay maamul Puntland la dhaho in la dhistay, shan gobol iyo degmo in la dhistay, isbaarooyinkii in laga aruuriyey oo ciidamadii isbaarada la aruuriyey, dowlad dhisna meesha ay kasoo bilaabatay. Cabdulaahina uu ka daba harinoo shirar uu raadina. Ismaaciil wuxuu isugu yeeray dadkii. Dadku u yeera dadkee waay marka? Ma siyaasiyiintiibuu u yeeray? Ma qabqablayaashii dagaalkuu u yeeray? Ma dadkii dowladnimada dhisi lahaa, waxgaarsiin lahaabuu u yeeray? May, uma yeeranin. Wuxuu u yeertay odayaashii iyo shacabkii iyo ururkii Itixaad. Intaasu saddexdaas waxyaalood u yeertay. Odayaashii kuwii reer Somaliland ma ay ka bixi karin Somaliland. Waftigii Somaliland loo diray oo Ismaaciil uu u dirayna way u diideen Somaliland inay tagaan, laakiin kii Puntland loo soo diray way imaadeen. La-anna odayaasheena Puntland waa la joojiyaano bannaan, la jiifiyaano bannaan waa iyaga. Iyaga cid la hadli karta lama taabtaan waa. Waftigii marka oo Puntland loo soo diray way imaadeen. Waata la kari waayey, waata laba jeer la baajiyey, waata markii dambe uu Cabdulaahi iska fasaxay, uu faraha ka qaadu yiri orda baxa, markuu ka baqay dee meeshaan yaroo hadda la aas-aasay inay dhibaato ku keenaan, odayaashiina la kari waayey. Wuxuu ku dhex darsaday wafdigu ku dhex darsaday, sida maanta uu Siciid wafdiga ugu dhex daray baa wafdiga loogu dhex daray dee markii quus laga soo istaagay. Odayaasheenni marka meesha tegay annaga oo reer Puntland matalaya ama Hartiba matalaya, maxaa ka maqnaa? System iyo dowlad bay haysteen. Maxaa ka maqnaa? Maxayse noo soo qaadeen? Waxaa ka maqnayd magaaladii Kismaayo o dhan baa ka maqnayd oo ay dooxada Jubba haysatay. Dadkii Hartiga ahaa oo Kismaayo ku noolaana qaxooti bay ahaayeen oo dhulkooda waa ka qaxeen. Dhulkoodana waxaa haystay niman ka tegay Galgaduud iyo maaragtay iyo Mudug baa dhulkooda xoog ku haystay. Ma iska weydiiyeen xataa hal kelmad? Ma dheheen oo ma dheheen: war shirkan waa fadhiisanaynaa, magaaladii Kismaayo oo aan lahayn baa naga maqan, xoog iyo awood baa nalooga haystaa. Haddaa rabtaan shirkan inaan fadhiisano oo dowlad dhiskan Carta ka qayb galno, waxaan rabnaa ciidanka xooggale oo magaalada Kismaayo naga haysta inna laga bixiyo, iyo dooxada Jubbo iyo Seeraar iyo Indhacadde iyo Goobaale iyo Barahiilaale inna looga bixiyaan rabnaa. Kabacdina Soomaali waa lasoo fadhiisanayna. Ma dheheen? Maya, ma dhihin. Maxay noogu bedeleen marka, annagoo dadkeenu qaxooti yahay oo magaalada Kismaayo dadkii Hartiga qaxooti ka yihiin oo ay ka qaxeen, bay waxay soo qaadeen wax 4.5 la dhaho.
Waxay isku xireen ilaa Jabuuti ilaa Kismaayo, intaasoo dhan bay waxay u sameeyeen isku xir bay isku u sameeyeen. Wax 4.5 la dhaho wuxuu ahaa isku xirka Ismaaciil Cumar Geele iyo Muqdisho ahaa. Sagaal xildhibaanoo waxaa loo soo qaaday nimankii ahaa, maxaa la dhahaa, waxaan Ismaaciil Cumar Geele uu ka dhashay Ciisaha ah. Waxaa lasoo qaaday waxaan dadka u qalmin. Waxaa lasoo qaaday 4.5. Waxaa la xaqiijiyey oo loo xalaaleeyey aragtidii Ismaaciil Cumar Geele uu watay iyo aragtidii siyaasiga reer koonfurka uu watay iyo aragtidii ganacsiga ninka ganacsatada ah oo magaalada Muqdisho jooga oo rabay wax alla wixii Soomaali ay lahayd, oo furihii Soomaaliya ahaa, oo bangiyadii Soomaaliya ahaa, oo dhaqaalihii Soomaaliya ahaa, gacantooda inuu ka bixin la rabay baa gacantii mar labaad loo sii adkeeyey, waana loo sii xalaalay. Marka maanta maxaa maanta marka maalintaa 99-ka halkaasay martay iyo 2000. Maanta maxaa ka maqan odayaashan Hartiga ah oo kalamaanka ah oo diyaaradda raacay oo wada xaydan oo Ismaaciil Cumar Geelle u socda? Maxaa ka maqan? Waxba kama maqna. Maanta waxay leedahay aragtidii iyo indhihii maalintii lalahaayoo kale. Waxaa loo xalaaleynayaa Ismaaciil Cumar Geelle doorashada uu kusoo noqonayo iyo baarlamaankiisa qodobka uu ka bixiyey oo ah qofka madaxweynaha Jabuuti ka noqonayo da-duu raba ha ahaado madaxweynuu noqon karaa. Waxaa la xalaaleeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo nafta kasii baxaysa bay oksijiinna ku xireen, ambalaasna ay ku qaadeen, meelay u wadaana aan la aqoonin, oo ummadiina nacday, Soomaaliyoo dhan nacday, ummadii dhibaateeyey, khayraadka Soomaaliya gacanta Turki u geliyey, wixii dhaqaale ay Soomaali lahaayeena bangi uu ku shubtay, fashil siyaasadeedna ku dhacay, arrimihii dibaddana ku fashilmay, arrimihii gudahana ku fashilmay. Xasankii noocaas ahaana oksijiin bay ku xireen. Yaa meesha tegay marka? Waxaa ugu badan dadka meesha tegay niman halkaa deganoo Jubbaland deganoo Maxamed Subeer la dhaho, Absamihii kale ma aysan tegin, iyo nimankan Hartiga la dhaho. Dadka ugu orodka badan oo meesha tegay iyaga waay. Labada reer oo dhibaatada lagu haayana waa iyaga waay. Jubbalandna dhibaataa lagu haayaa, sidii maalintii Carto Jubbaland dhibaatada loogu hayay oo dooxada Jubbo ee weerarka uga ahayd baa haddana dooxadii Jubbo baa mar labaad Jubbaland waxay ku tahay weerar, oo weerar bay ku tahay. Puntlandna weerar baa lagu yahay. Dadka wada xalaaleynayana waa odayaashii Jubbaland kasoo jeeday iyo Puntland kuwii kasoo jeeday. Waxa ay xalaaleynayaanna inay xaaraan yihiin, inay xalaal yihiin, labada uma yaqaanaan jeego. Waxay u kala carareen oo diyaaradda u raaceen oo ay xalaaleynayaan, ay ag taagan yihiin qabriga, ay dul taagan yihiin, waxa ku duugan ma yaqaanaan. Laakiin qabriga waa dul taagan, laakiin waxa ku duugan gudihiisa ma yaqaanaan. Marka meesha waxaa ka arkaysaa kalamaan, ma xalaalbaa mise waa xaaraan odayaasha diyaaradaha raacay? Shalay waxaa hogaaminayay Ismaaciil Cumar Geelle oo socday wiil ganacsato ah oo ka imaaday Xamar oo furihii Soomaaliya haysta, hanti wixii Soomaali lahaydna gacanta ku haaya. Waxaa hogaaminayay Cabdiqaasim Salaad Xasan oo rabo kursiga inuu ku fariisto. Waxaa hogaaminayay Ina Daahir Aweys oo Ictisaam hogaaminaya. Waxaa hogaaminaya koox Lawaaberi oo iyagana la maantana TikToka waxaa hogaaminaya wiil Bulaal Bulshaawi la dhaho. Ictisaamna waxaa hogaaminaya Cali Wajiis. Isimadana waxaa hogaaminaya imaamkii Abgaal. Wax haya nimankan ordayo oo Kablalaxa la dhaho oo xaydan oo diyaaradaha raacayo oo aadka ugu ciil qaba inay diyaarad raacdaan iyo in sawir lasoo sawirana, ilaa hadda wax ay rabaan ma garanayo. Macnaha dadkan Hartiga markaasaa usii fiirisid, waa dad u ciil qaba diyaarad, waa dad u ciil qaba sawir, waa dad aanan garanayn meesha u socdaan, waa dad aanan garanayn qabriga ay rabaan inay soo siyaartaan waxa ku duugan, waa dad aan garanaynin dadkooda meesha u wadaan, waa dad aanan garanayn waxba yahay. Ismaaciil Cumar Geelle Soomaaliya oo dhan buu intuu qaato Carto ku aasay. Qabrigii uu Soomaali ku aasayna odayaal Daarood ah oo jid iyo jahabadiid ah baa soo siyaaranaya. Marka aniga intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waa ku salaamaya.